Sababta ay isku fureen ama uu u furay Haykal xaaskiisii waa tan. Markii hore ma aaminin arrintan ilaa waraysigan asaga laga qaaday. Markaan waraysigan arkay, qodob ka mid ah ayaa wuxuu i fahansiiyey in furiin uu dhacay, ama ha isku soo noqdeen ama weli dibad joog ha kala ahaadeen. Luqadda jireed markaad fiirisid, waxaad dareemaysaa in uu ka wado hadalkaas gabadhii aan isguursanay saasaan isku fahmi weynay ama saasaan isku furnay. Wax kastana waxbaa kasoo dhex baxa oo laga fahmaa.
Haykalniyow miyuu jecel yahay mise yani qofku hadhow siduu kugu noqdo waa halkeeda, duruufaha yimaada kamaan sheegin. Laakiin iminka qofku wuxuu dhahaa anigu dooqiisa markuu qofku qiimeynaya, dee anigu inanta dheer ma jecli, mid wuxuu ka oranaya inanta gaaban ma jecli, yar hilib kale ma jecli, taduuban ma jecli. Qofba dooq buu leeyahay. Marka
Anigu inaan u shaqeeyaan jeclaa.
Inaad u shaqaysid.
Anigu inaan u shaqeeyo, haa.
Oy guriga joogto.
Ay guriga joogto, haa.
Ma waxaan ka hadlaa sababta dadka caankaa guryahooda u nagaan waayeen, mise waxaan ka hadlaa haweenaydu hadday shaqayso ma waxay ka dhigan tahay nolosheedii qoyseed inay ku khasaarayso, mase waxaan ka hadlaa dadka lamaanaha isguursanaya sababta in badan oo ka mid a faham darro ugu dhacday? Kee ka hadlaa? Haweenaydu inay shaqayso, qoyskeedana kaafiso, nafteedana kaafiso, maxaa ku jaban oo yacni dhiba xataa imaan kara? Muuqaal baan dib ugu dhiganaynaa mawduuca, gooni baa uga warramaynaa haweeneyda shaqaysa iyo bulshada iyo qoyska, insha Allah. Laakiin tani waxaan ka fahmay oo ka ogaaday Haykal in boqoradda staylka ay kala tageen. Sababtan waa maxay? Sababtu waxa weeye gabadhaasi waa gabar dee caana, safraysa, ganacsi samaysanaysa, kuwii la asaaga ahaa ganacsiya samaystay, kala safrayaan, kala dabarayaan, xagga ka dhacday kareemo, adduunyo, howlo. Marka uma cuntamayso inay intay guri fadhiisato, caruur dhaldhasho, caruurtaa xanaanayso, wixii kalena ka tanaasusho, sidaasna reerkeeda ay ku haysato. Suurtagal uma ahan. Hadduu ninku fahmi waayo gabadha shaqaysata ama shaqada loogu talagalay baa aaminsan inay shaqaysato inay nolosheeda muhiim u tahay, uu guursado, sidaan uu ku galo, asagaa la rabaa inuu noloshaasi taxamulo. Ninba waxaad arkaysaa guursanaya gabar wax baranaysa, jaamacad ku jirta. Markuu guursado wuxuu leeyahay jaamacadda waxbarashada iska dhaaf, gabar jikaa loogu talagalay. May macquul may noqonaysaa? Ma noqonayso. Gabadha daruuftaad kusoo guursatay iyo kalarkaad kusoo guursatay iyo jawiga iyo bey-addaad kusoo guursatay waa inaad ixtiraamtaa. Haddaad jeceshahay haweeney aan shaqayn, mid aan shaqayn oo aan waxba baran oo keliya kuu dhasho oo guriga kuu joogto oo adigu u shaqaysid soo guurso. Laakiin mid magaalada joogto oo adduunka kala fahansan oo hadba meel looga wacayo, lagjarro jeedinayso, dukaamo furanayso, shaqaysanayso, safrayso, aaminsan jawigaada qaado, intaad guursatid guriga ii fadhinaysaa anaana usoo shaqaynaya, ma kaa yeelayso. Marka hadalkiisa waxaan ka dareemay boqoradii islaamku taasi isku fahmi waayeen, waa kala tageen. Wuxuu raadinaya marka gabdhaha tuulooyinka ku nool aan maasha Allah, waa aragtidiisa, aragti macquulana waaye. Laakiin waxaan ka warramayaa dadka isguursanaya waa inay isla fahansan yihiin jawiga nololeed ay wada qaadanayaan. Qof walba qofka kale duruuftiisa waa inuu ku tixgeliyaa. Gabadhaan shaqaysanaysa, iyadoo shaqaysanaysaad guursatay, waa inaad ku ixtiraamtaa. Ma dhihi kartid jooji shaqada. Ayadoo wax baranaysaad guursatay, ma dhihi kartid waxbarashada jooji, ma kaa yeelayso. Waayo ma jirto isbarbardhig. Hadduu mid jaahila oo nin ah gabadh aqoon-yahanada guursado, dee ma isfahmi karaan. Hadduu mid faasiqada uu guursado nin wadaada fiican, ma isfahmayaan. Hadba level baa jira, kuf baa la yidhahdaa. Kufku midda dhaqameed iyo midda aqooneed iyo midda maskaxeed iyo midda bulshadeed iyo midda curfadeed meeshuu ku jira lagama saari karo. Waa kan asaga wuxuu aaminsan yahay inuu haweeneyda gurigeeda u joogto, asagoona usoo shaqeeyo. Gabadhuu guursadayna sidaas uma ekayn. Marka shakiisa kaa gelin inay kala tageen oo isfureen. Kuwana furuunkooda waa qariyeen, kuwana waa soo bandhigeen. Marka kuwa qariyey buu ogey, laakiin wax qarsoomaya ma jiraan, waayo markii hore adinkaa dadka isu soo agdhigay. Ugu yaraan inay isku fahmi la'yihiin qaabka nolosha ay u wadi lahaayeen, oy ayaduna leedahay waa shaqaysanayaa, kambaniyaan samaysanaya, adduun baan gelinaya, dadkaan la shaqaysanayaa, iyo isagu inuu leeyahay maanaa ku shaqaynay, xataa isku walowgiisa isfurinaya, isku khilaafsan yihiin, taa isku hayaan ayaa ugu yaraan meesha ku jirta. Ugu badnaanna de waaba kala safaaradahay kala qaateen mar hore. Dadkan caanka maxaa imise haweene oo caan oo yani la furo garo baa jirta oo da-yara weliba xisaab ma laha sabankan. Sababta yeelaysa waa maxay? Waayo gurigoodaan diin iyo dhaqan lahayn, aan lagu soo yani dhisin. Markay social media imaadeenna shaqo umaysa imaan, iyagoo isilsalaaxaya, carabka ismarmarinaya, niikinaya, wax anshaxa diinta iyo anshaxa dhaqanka ka fog bay sameeyeen. Marka ma Ilaahay baa fiirsanaya kuwa noocaas oo bulshadiisa waxaa ku faafinaya?
Markaasaa kuwii qoysaska caadiga waxay moodayaan markay arkaan labadan isdhudhukanaya, ubaxa isi siinaya, isku rarrafanaya, waxay moodayaan alla noloshaas yaa ku siiya. Markaasaa waxaad arkaysaa in labadii sida ahaa maanta cadaawadu isu yihiin, ayagoo iscaayeen oo isu tirtirinayaan oo kala carareen. Maxaa yeelaya mataqaanaa? Noloshoodu ma aha nolol xuduud leh. Dadka caankaa noloshoodu xuduud ma lahan. Mustaqbalka waa insha Allah waxaanu soo ururin doonaa inta caanka ee isfurtay baan soo ururin doonaa, xisaabaad badan ku jira waa soo ururinaya. Maxaa ugu bateen? Maxay ugu bateen? Maxay u dulqaadan la'yihiin gabdhaha caanka ah in reerkoodu sii jiro? Maxay ugu dulqaadan la'yihiin? Iyadoo isha iyo xaasidnimaduna meesha ku jirto. Ilaa guri xaasidnima gashay, il qomayana gashay, wuu karayaa, laysuma adkaysan karo. Labadii qof kulayl isuma soo dhowaan karaan. Gabadhu waa sii jeesanaysa, wiilku waa sii jeesanaya. Gabadhu waxay leedahay markaa igu soo durugtid kulayl baama dareebaaba, adiga markaad igu soo dhowaatid waaba xanuunsanayaaye iga fogow bay leedahay. Cilladdu asagana maahna, ayadana maahan. Laakiin markayse cilladii fahmin, waxaa imaatay gurigoodii inuu burburo, baaba'ay. Labadan dhalinyarada, Haykel iyo boqoradda Steelka, markay isguursanayeen arooskooda dhalinyarada inta badan waa tamaninayeen. Gabar kasta waxay leedahay ilahu arooskaasaan dhigtaa. Wiil kasta wuxuu islahaa allow gabadhaasoo kale aada guursataa. Waa la farxayey, waa la boodboodayey, wixii la rabaa la samaynayey, waa laysla soo dhaafay. Maanta xaggee maraysaa? Ogow guurkooduna 20 sano iyo 30 sano iyo 10 sano ma sii nagaan, ma sii jirin. Nacam, haddii dee qofkan qofka kale fahmi waayo iskuma sii kabkabayno, laakiin in la kala tago waa xalka ugu dambeeya. Xalal kalaa jira. Xalka ugu dambeeya dab waxaa la yidhi, daawo waxaa la yidhi dab baa ugu dambeeya. Waxaa la rabaa furiin iyo sheekadiis meesha ugu dambeysa. Marka wax kasta la kari waayo, wax kasta shaqayn waayeen, dee furiinka Alla wuxuu yani u sahlay in la kala nasto. Ogo waana waxa Ilaahay baneeyey, haddana Ilaahay nacib yahay subxaanahu watacaala, oo wax fiican ahayn. Marka inkastoo aad ka meermeeri kartid, ka beerbeeri kartid, ka beerbeer oo ka meermeer. Laakiin haddii aad asaga dhanba ka dhigtay xalka, waxaad soo qaadidba asaga uu yahay ninku, isaga uu aaminsan yahay, haweeneydii gurina ma dhisnaanayo, reerna ma dhisnaanayo. Gabadhaas wejigeeda markaad fiirisid, aad qiyaastid, u malayn mayo gabar xun inay tahay oo qallafsan oo dabeecad xun, uma malaynayo. Isagana sidoo kale. Laakiin dee ma isa soo jeedin, magnoodkoodii baan wada shaqayn. Isaga wuxuu aaminsan yahay dumarka xaaskiisu inaysan shaqayno, guriga joogto, ayadoona inay shaqaysato, adduunyada la tartanto bay rabtaa. Marka see isula keeni karaan? Isumala keeni karaan markaas. Marka haddaad fiirisid Haykel body languageka, luqadda jireed markaad fiirisid, waxaad dareemaysaa in uu yacni ka wado hadalkaas gabadhii aan isguursanay saasaan isku fahmi weynay ama saasaan isku furnay, saas inuuna leeyahaad moodaa. Wax kastana waxbaa kasoo dhex baxa oo laga fahmaa. Inta harsan ee farakutiriska ee caanka ee isqabow, noloshiina xagsada. In badanoo ka mid a caruurtii baa isku haysa oo waan ogahay reerihii ay kasoo kala jeedeenna waa isku hayaan, mar hore ay kala carari lahaayeen. Laakiin kuwaan hadda intooda ma isfurayo, waxna isuma dhalin. Dad awal meelaha iska raadsadana waa ahaayeen oo dee reeri waysan lug lahayn. Marka iyadoo isfurtay gabadhii baaba la arkaya, reerkooda xataa ay arkayaan. Marka dhaqanka hagaaji. Gabar yaasaa reer u yeelatid, wiilyow reerkaada isu u dego, dhaqankaada hagaaji, dhaqankaada Ilaahay la leedahay hagaaji. Ilaahay baa dadigiyo dadka dhaqanka idinka dhexeeya hagaajinaya, sidaasa dadka hore wanaagsanaa dhihi jireen. Marka dhaqankaa hagaaji. Waxa khaaska idii ah ama adinka laydinkugu talagalay labadiina dhexdiina inay dhex martana, intaad muuqaal ku duubtaana soo dhigina, walow dhunkashaba ha ahaatee. Waayo ishuna waa badan tahay, xasadkuna waa badan yahay. Adinkuna dee adkaar iyo wax laysku xirso xiro iyo diintiina dee maana barano, waa ka fognahay. Marka meel dhexaa waxaa nagu helay cadow, cadowgiina maana fahmin. Waxaan isu haysanaa anagoo inaan is xumaynay, gabadha waa i xumaysay, wiilkii waa i xumeeyey baa mid walba leeyahay. Marka ma ahane walaalayaal, dib aynu u fakirno oo aynu maskaxdeenna uga shaqaysiino. Reeraha meeshay dumi lahaayeen inay nagaadaan baa fiican, Ilaahay agtiisna fiican, inta caqligana fiican, ay ku farxayaan ehel iyo qaraababa. Jazaakum Allahu khayra.